Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wafdiga dowladda ku matalayay wadahadallada Itoobiya oo gaaray Ankara, Erdogan oo ballan qaaday inuu Itoobiya u gacmo qaban doono Soomaaliya, iyo Mareykanka oo markii ugu horreysay sheegay in Shabaab ay qabsan doonaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wafdiga dowladda federaalka ku matalayay wadahadallada Itoobiya ayaa aaday dalka Turkiga, halkaasoo ay dhowaan si rasmi uga bilaaban doonaan wadahadallo toosa oo dhex mari doona Addis Ababa iyo Muqdisho, si ugu yaraan xal loogu helo khilaafka labada wadan oo meeshii ugu xumeyd hadda maraya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay dalka Turkiga si uu uga qayb galo wadahadallo cusub oo uu bilaabanaya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay martigelinayso xukuumadda Ankara. Wafdiga maanta u baxay Turkiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo ka qaybgalaya wadahadallo cusub oo ay xiisadda taagan ka yeelanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii badda ah ee labada dal. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Turkiga uu dhexdhexaadinayo wadahadalladan, balse lagu sheegin wax ajenda ah marka laga tago in ay isagu isugu tegayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray caasimadda Ankara ee dalka Turkiga oo ay uga qaybgalayaan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an mabaadi'deeda adag ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ujeedka wadahadalladan uu yahay in lagu soo afjaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay in ay ku aqoonsanayso ayada oo uga bedelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan badeed. Sidoo kale waxaa wadahadalladan oo muddo ay ka taagnayd caqabada ayaa waxaa hadda labada dal la ogeysiiyey Turkiga oo muddo bil ah waday dadaaladan ay isugu keenayso Muqdisho Addis Ababa. Waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanku uu ka mid yahay, Ingiriiskana qayb uu ka yahay. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matalaya wafdi horkacaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, halka Itoobiya uu wakiil ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Tayeke Axi Salmason, kaasoo shalay isna gaaray magaalada Ankara. Xogta aynu helayno ayaa sheegaysa in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradkii Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u ogolaato inay ka kiriyso deked ganacsi. Soomaaliya marna ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed. Waxaa caddayn habka loo maamuli doono dekedaasi. Itoobiya ayaa sida la sheegay doonayso inay dekedaasi ayada maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya ogolaan doonto iyo in kale. Xogta ayaa sheegaysa in Itoobiya ay isha ku hayso dekedaha Baraawe iyo Hobyo midkood oo ay rabto inay ka dhigato xarun ganacsi oo dhanka Soomaaliya ay ka hesho. Dhinaca kale, Erdogan iyo dowladdiisa ayaa la sheegayaa in markan ay qorsheynayaan in cadaadis siyaasadeed oo xoogan iyo mid wanaagsaneed ay ku saaraan Turkiga waa Itoobiya siday uga laaban lahayd heshiiska. Waxaana la sheegay in Erdogan uu ballan qaaday in Soomaaliya uu ka xigsan doono Itoobiya oo uu gacmaha qaban doono Abiy iyo dowladdiisa oo hadda u muuqdo inay ku kacayaan jariimooyin waaweyn oo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya. Erdogan dhexdhexaadintiisa labada wadan waxay u tahay jaanis siyaasadeed oo weyn iyo in wax laga weydiin doono xaaladda geeska Afrika, maadaama saameynta labada wadan uu ku leeyahay ay markan kor usii kacayso. Wufuudda labada dal ka socota ayaa u socdaalay Ankara, Turkiga. Dowladda ayaana hadda qiratay wadaxaajoodkan. Itoobiya way diiday kalaabashada is-afgaradka ee la gashay Somaliland, sidaasoo kale way diiday inay isbeeniso oo ay shaaciso inay qalad gashay. Shuruud horey ugu dhigtay Soomaaliya ayaa ahayd in Itoobiya ka laabato heshiiska, laakiin Itoobiya waa diiday shuruuddaasi. Waxa laga gortami doono ma cadda, maadaama Itoobiya waxay doonayso ay tahay badda Soomaaliya oo aan ku oolin suuhdin laba dal u dhexaysa, balse gudaha dalkeenna ay tahay waxa la isku haysto, taasoo ka dhigan madaxweyne Xasan uu ka baxay dhammaan ballamadii hore uga qaaday baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Waana sababta loogu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka daayo qodbasiro heshiiska uu la gelayo Ankara, taasoo ay ka dhalan doonto dhibaatooyin siyaasadeed oo mustaqbalka dambe saameeya Soomaaliya.
Mister Cabdiraxmaan wuxuu yidhi go'aanka lagu diiday heshiiskiisa afgarad ka dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ahaa, waa dowladda Itoobiya iyo Somaliland, wuxuu ahaa mid qaran oo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammi ay isku raaceen. Waxaa muuqata inuu isbedelay go'aankii xukuumadda ee ahaa inaysan wadahadal folkafola la yeelan doonin Itoobiya ilaa iyo inta ay ka noqonayso isfahamka, aqoonsanayso midnimada, wadajirka iyo gobonimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha oo hoggaan u ah hawshan in uu ballaariyo talada ku aadan arrintan ee uusan keligii isku koobin. Waxaa kaloo muhiim ah in la caddeeyo sababaha keenay isbeddelka mowqifka xukuumadda, taasoo uu sheegay in haddii la qarsado ay noqon doonto khiyaano qaran oo weyn in mar kale dowladda Madaxweyne Xasan garka loo gelin doono. Wadahadallada Turkiga uu dhexdhexaadinayo ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dhanka ee Itoobiya haddii garta looga helo, si cadna loogu sheego Abiy inuu ka laabto heshiis beenaadkii ula galay Muuse Biixi, si cadna raaligelin u siiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama xadgudub qaran oo ballaaran ay ku kacday Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay in Shabaab ay la wareegi karaan Soomaaliya gebi ahaan haddii aan laga hortegin. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, General Michael Langley, oo ka hadlayay marxaladda kala guurka Soomaaliya oo la filayo inay ka baxaan ciidamada howlgalka ATMIS, ayaa walaac ka muujiyey khatarta ee kooxda Shabaab ay leedahay. General Michael ayaa sheegay in Shabaab ay ka faa'iideysan karto bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayi doonto in ay la wareegto talada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika amniga gudaha Soomaaliya. Waxaan Shabaab weeraro ka fulin kartaa Muqdisho iyo meelo kale, balse waxaan ku rajo weynahay in dowladda Soomaaliya ay fahansan tahay khatartan ammaan ee imaan doonta xilliga kala guurka lagu jiro, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay haatan marayso marxalad la mid ah tii Taalibaan ay kula wareegeen Afghanistan sanadkii 2021, kadib markii ay ka baxeen ciidamada NATO iyo kuwa Maraykanka. Major Langley ayaa dhinaca kale xusay in laga hortegi karo halista Shabaab haddii ay shacabka Soomaaliyeed taageeraan dowladooda kuna garab istaagaan dagaalka socda. Waxaa kale uu ballan qaaday in Maraykanku uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo dowladda federaalka, islamarkaana uu sare u qaadi doono joogitaankiisa militari ee gudaha Soomaaliya sababo la xiriira horumarada ay sameynayaan Shabaab iyo Daacish. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha Africom ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore uu gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen dagaalka Shabaab iyo qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la filayaa in dhammaadka sanadkan ay ka baxaan gebi ahaan ciidamada shisheeye, waxaana bedeli doona howlgal kale oo cusub oo isna hoos tegi doona Midowga Afrika, balse weli aan la caddayn nooca howlgalkaasi cidda ka qayb qaadan doonta. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.